Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka micnaha booqday meydka gabadha waxay ku arkeen mucjisooyin aada u weyn. Maxay tahay mucjisooyinka waa isweydiinaysaa? Xukunkii micnaha dowladda maxay go'aan noocee soo qaadatay? Maxkamadda goormee la geyn doonaa ninka? Intaaba micnaha waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkii hadduu igweyne ka raali noqdo. Horta waxaa jirtaa dad fara badan oo ismarkaana cadaalad ka shaqeynaya oo inta badan ka hadlayaan kiiskan gabadhan in cadaalad loo raadiyo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha micnaha koos garanaysa in cadaalad loo raadiyo gabadhani. Intay micnaha dhibaatada soo gaartay ilaa hadda lama xawaalin, oo waxaa la sugayey tani intay maxkamadda go'aan ka soo gaarayso. Gabadha qoyskeeda way hadleen, waxayna xaqiijiyeen inaysan wax diil yidhaahda aysan qaadan doonin, ayna cid kale la hadli doonin. Xitaa beesha eeda ay kasoo jeedo ayaa go'aanka asaga ah qaatay. Waxaa rabaa marka gabadhan ayada ah ilaa hadda waxay ku jirtaa fridge, iyadoo micnaha islamarkaana guwan oo meyd ah ayay in ka badan 12 maalmo, 13 maalmo dhehe ayay fridgeeda ku jirtaa. Intaana micnaha waxaa loo yeela waxa weeyaan qofka markuu meyd yahay in qabrigiisa loo dejiyo wax aada wanaagsan, oo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay war meydka hala dejiyo, gurigiisa ha loo gelbiyo ayuu leeyahay si u dhaqsiyaa badan. Sababaha marka koosgaraysay in gabadha ayada weli lagu haya halka ayada waxaa koosgaraysay in cadaalad loo raadiyo. Qoyskooda waxay raadinayaan ay ku raad joogaan in cadaalad ay helaan. Adduunka waxay ka codsanayaan inay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsanayaan cadaalad helaan. Cadaaladuna wax aada muhiim u ah. Gabadha ayada marka qoyskeeda maalin kastay booqdaan halkay ku jirtay fridge-ka ah, iyadoo micnaha ay og yihiin dhibaatada gabadhooda ay martay iyo micnaha jirkeeda siduu yahay, ay maalin kasta soo arkaan, ay soo booqdaan. Taana marka qofka markuu booqdo ubadkiisoo meyd ah oo islamarkaana la dhibaateeyey, wuxuu isku dayaa inuu had iyo jeer uu cadaalad u raadiyo. Waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, waxaan rabnaa in micnaha gabadha ayada cadaalad la marsiiyo. Wax muhiim ah in cadaaladdu qof kastoo dhibaato sameeyo in micnaha cadaalad la marsiiyo, wax aada muhiim ah. Haddana ayadu way xag jirtaa, waxa weeyaan waa hooyo islamarkaana haysatay ilmo agooma ah, ilmaheeda agoomaha korsanaysay. Taas micnaha awligeed ilmaha ay ka tagtay ee saqiiriinta ay da-du aada u yar tahay, iyo haddana cadaaladdu ay helin. Cadaalad yaa ku dhigay marka? Cidda haysatay cadaalad yaa waay cidda ayada. Wiilkan islamarkaan dhibka geystay inta badan dadka waxay ku eedanayaan in qoyskiisa ay yihiin dad siyaasiyiin ah, siyaasaddan micnaha Soomaaliya ee qeyb lax ka haystaan, dowladna ay haystaan. Markaas si micnaha aqliin u hadalno oo fikirka micnaha aan reemagaalnima u hadalno, qof muslim ah, addoon Ilaahay ah, hooye ah, ilmihiisi haddana micnaha isagii ubadkiisa caloosha ku watay dhibaateeye la dilay, weliba dilka Ilahi subxana watacaala meesha u geeyay waan garanaynaa. Miyaan doonaynaa in micnaha aan ka badbaadino in maxkamad la geeyo? Waxaas wax ceeb maahan, annaga nugaa maahan. Maanta kiis gabadhan iska daaya, Soomaalida adduunka dhan baa laga hadlayaa. Nin micnaha xaaskiisa gooy oo islamarkaana ilmihiisa caloosha ku jira la dilay ayaa micnaha la haystaa oo Soomaaliya ay haystaa, oo islamarkaana qabiil lagu taageeraya, oo weliba dowladda dadka qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka ay hortaagan yihiin. Ninka askariga ah ee islamarkaana uniformka wato ee qoriga wato, waxyaalaha loogu dhiibay maxay tahay? Weliba haddana hogaamiye ah, taliye ciidan ah, waxa micnaha ninkan uu ku taagay maxay tahay? Qofka waxaa intaa dhan loogu dhiibay in qofka cadaalad u raadiyo. Waa nin keliya micnaha qofkii qalad sameey soo qaban lahaa, abaalkiisa marsiin lahaa. Haddii ka waran qofku qabiil ku taageero? Annaga waxaan leenahay Soomaaliya nabad bay ka dhalato. Dad yar dhalinyaraan nahay, waxaan raadinaya in nabad micnaha inoo dhalato, waddanka inaan ku laabano, islamarkaana qaxootiyaasha aan joogno aan ka tagno baan raadinaynaa. Laakiin waddanka inta dhan aan ku fikirayna ee had jeer micnaha aan leenahay waddankiina gormee nabad dhalin iyo been loo sheekeynaya, waa waddan micnaha cadaalad la'aantaas iga jirto. Wadamaha adduunka hormaray ee xitaa gaalada ay leeyihiin, waxa ugu muhiimsanaya micnaha aysan maxay tahay? Waa cadaalad. Qofka hadduu qalad sameeyo, maalintaasaa micnaha cadaalad la hormarsiini, maxkamaddaa la geeni. Annagoo marka maxkamaddu qofkan ka hor istaagaynaa, annagaa isdilaynaa. Ciyaal weeraa jirtaa. Markuu cunuga ciyaar weerada uu gabar kufsado, markii la geeyo oo la qabto ninka asagoo xasan, markii la qabto xabsi la geeyo, ninka micnaha siyaasiga ah, mise xildhibaan ha ahaado, mise wasiir ha ahaado, mise taliya ciidan ha ahaado, intuu baxo u tegey wadnuhu soo wuxuu dhihi xaal ku qarqaracay cunuga aan la dhashay, waxaana maahan u dhahaya. Ay annaga marka dhibaatadaas aan isku haynaa, saasaan isku dilaynaa, cadaaladna waan raadinaynaa. Waxaa rabaa marka kiiskan mar kastaan ka hadlaa. Sababaha uga hadlan waxaa waaye ma dooni inaan dab sii horiyo, qof xun yaa lii fahmin, laakiin waxaan rabaa gabadha ayada ah ee fridge ku jirto, fiiri ah, 15 maalin ka badan, wax ka badan aan dhehe, Bay gabadha ayada fridge ku jirtaa. Sababtay fridge ku jirta maxay tahay? Maxay qoyska u duugan waayeen? Soomaaliya in qofka la duugo lacag maaha. Fridgeka ayada ku jirto lacag baa lagu micnaha ismarkaa laga rabaa. Sababtay qoyska u haystaan maxay tahay? Waxay rabaan intii gabadhooda aysan duugin, ninka adduunka ciqaabay ee dhibaatada u geystay, wiilkiisa dilay, in loo keeno. Dadku way ogyihiin ninka micnaha aqligu saaxiib ah. Ilaahay subxana wa tacaala cilmiguuna baray. Siyaasiyiintana kulli cilmi diinta islaamka garanayaan, kulli waa religious, haddana micnaha waa iska dhigitirayaan. Micnaha hadalku in runta laga sheego waxaa muhiimsan. War qofka noocaas hadaa aan haysano muxuu noo taray? Adiga maanta siyaasigii gaal iska mariyey, gabadhaadu beri saa ku sameynay, mise wiilkaadu saa ku sameynay, mise qof kaloo micnaha adiga walaalkaadu saa ku sameynay. Waa qalad inaan haysanaa dad noocaas oo kaleeta ah. Waxaa la doonayaa marka ka dowlad ahaan, ka siyaasi ahaan, inaan sameyno in dadka noocaas oo kaleeta aan Soomaaliya ka micnaha aan ka cirib tirno. Sababta waxay weeyaan dowladnimada aan raadinayno, nabadda aan raadinayno, horumarka aan raadinayno ayay ku xiran tahay. Dadka micnaha noocaas arxanka daran inaan cirib tirno ayaan micnaha horumar ku gaari karnaa. Si marka horumar aan u gaarno, waxyaalaha muuqaal usoo duubayo markasta uga hadlaya waxay ka mid tahay saan horumar u gaarno in dadka noocaas oo kaleeta aan adduunka cirib tirno, in Soomaaliya dad noocaas la waayo. Marka dadka noocaasa la waayo, kan micnaha odaygaa Soomaaliyeed ee da-diisu aad ku intahay qabiil ka sheekayna markii la waayo, kan maanta ku haya biyo hala qaat markii isna la xukumo la waayo, oo dad yaroo nadiif ah, walaalo ah ee isku soo haraan, almuslim aqul muslim, markay dadka isku soo haraan, markaasaan inaan horumar gaari karnaa, markaasaan inaa dowlad noo dhalan kartaa. Laakiin nin siyaasi ah oo ismarkaana qof qabiil ku taageerayo, dhahaya ficilka noocaas samee, askari markuu soo qorayo qabiil kusoo qorayo, hodhowt micnaha qofku qabiil asaga uu ku keensado uu dhahayo meel hebel qarxi, dadka noocaas intay nagu jiraan, waxaan aaminsanahay 100% nabadan aan raadinayno inaan helaynin. In micnaha cuqubo ay nagu dhacdo oo ismarkaana waddankeeno fatahaado ay ku furmaan, in hadda jeer micnaha qarax aan la kulanno, waxyaalaha koos garan karana tan ayay ka mid tahay oo ismarkaana fududeyn karto. Waxaa leeyahay kusoo celinayaa, war cadaaladdu wax aada muhiimsan. Meydka meesha ku jiro ee islamarkaana shalayna micnaha la gubay, adduunka lagu cadaabay, dilmadaaba kale ee adduunka lagu cadaabay, haddana maanta fridgeka lagu haysto, dadka haysta waxaan leeyahay warnoo Ilaahay ka baqa. Maalin kasta waa la dhintaa, maalin kasto Ilaahay keena dad baa dhintaa. Musiiba inta adig kaa maqan tahay, qof walaalka ay ku maqan tahay. Waxaa rabaa marka hodhowti dembigaas adaa lagu micnaha aakhir lagu qabsani. Gabadha meydka meesha ku jirto adaa aakhir lagu qabsani. Qoyskeeda waxa yaa la eedin, waxa yaa lagu hayn, maxaa gabadha loo haysaa saa, waxa yaa la dhihin. Aabeed wuxuu rabaa in gabadhiisu cadaalad u helo, waa sax. Gabadhiisu inuu duugto wuu rabaa, inuu isdhaafiyo wuu rabaa. Caloolxumadeeda in maalin kasta uu soo booqdo meydkeeda, weli meydadka kala duwane, iyadoo micnaha dhacaan oo ismarkaana guban oo jirkeeda lafeeda la arkay, markasta u fiirinayo uu u arka waxa weeye inuu cadaalad u helo. Marka saaxiib yaal, si cadaalad ay ku jirto aan ka wada shaqeynay kiiskan, ninka asagana maxkamadda aan horkeenno ilaa inta micnaha tir la keenay. Saaxiib yaal, muuqaalka u dheeraaday, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka shirka asxaabta la wadaag. Tan iyo kulan dambe, maana Allah.